بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxay ku bilaabanaysaa nimanka la yidhaahdo Kirishtaanka ayaa waxay sameeyeen xadgudub, ayaa waxay ku sameeyeen yacni Nabi Ciise, waxay ka bixiyeen sidii uu ahaa oo inuu yahay rasuul Ilaahay, addoon Ilaahay, mucjize Ilaahay si gaara uu abuuray oo aabbala'aan ah, sidaas sidii la isku ogaa yay ka bixiyeenoo waxay yidhaahdeen asagaaba Ilaahay ah. Marna waxay yidhaahdeen hooyadiina waa Ilaahay, Ilaahna waa Ilaah. Markaasa xadgudub ayay sameeyeen. Si marka arrintaas looga celiyo oo xaqiiqada Nabi Ciise uu yahayna loo xuso, ayuu Ilaahay aayadahan wuxuu leeyahay: yaa ahlalkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ahow, kitaabka kuwa ehelka ahow, kitaabka la siiyeyow, yaa ahlalkitaabi, kuwa kitaabka la siiyeyow, ahlu kitaabow, laa taqluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, ila alxaqa, hadal xaqa inaad Ilaahay u nisbaysaan ood u sheegtaan ma ogiye, Ilaahay korkiisa ha ku been abuuranina, waxaan xaq ahayn Ilaahay ha ku sheegina. Inama almasiixu, Nabi Ciise, inamaa in kale mehe, almasiixu Masiix Ciise bnu Maryama, Maryamo wiilkeediina ah, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayuu ahaaday, wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisa ayuu ahaaday, alqaahaa, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda, wa ruuxun ay waduu ruuxin, ruux mid u saaxiiba ayuu ahaaday oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ruux Ilahay xaggiisa ka timid ayuu Nabi Ciise ku abuurmay. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay iyo wa rusuli, rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaaatun ay alaalihatu halaatha, ilaahyadu waa saddex ha dhihina. Caqiidadan xun ee tahliidka la yidhaahdo oo Ilaahay saddexaynaysa, saas ha dhihina. Intahuu, ka jooga, ka reebtoonaada, Ilaahay saddex ma ahe, waa saddex ilaah ha dhihina. Khayran, khayr ha noqda, ay yakun, ha ahaado, alintihaa, reebtoonka aad reebtoomaysaan, caqiidadan tahliidka aad ka joogaysaan, khayran lakum, ha idiin ahaadee. Inama Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ilaahun waaxid, hal ilaah oo keli ah. Subxaanah, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay an yakuuna lahu, inuu u sugnaado, waladun, walad inuu u sugnaado. Lahu maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii u sugnaaday. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, wakiilan, wakiil ugu filan Ilaahay. Aayadan waxay ka hadlaysaa arrin la yidhahdo ghuluwi. Ghuluwigu waa lagu baadiyoobaa. Ghuluwi waxaa la yidhahdaa yani shay xadkiisii laga bixiyey. Waxaana la yaqaanaa wax walba markii laga badbadiyo oo la buunbuuniyo oo intuu ahaa in ka badan laga dhigo, xumaan ayuu isu bedelaa. Halahu waa saas. Hadda maalan waxyaabaha suuqa lagu gada iyo mararka qaarkood waxaa dhaca waxa la yidhahdo khalaa'ul ascaar, sicir barar ayaa mararka qaarkood dhaca. Sicir bararku wax fiican ma aha. Sida sicir bararku uusan u fiicnayn ayaa wax walba oo xadka ka baxa, diinna ha ahaatee, wax la ogol yahay ma aha. Waxaa la rabaa diinta sidii la isu faray inaan xagga horena loo dhaafinin, xagga dambena looga dhicin, sida ay tahay. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Istiqaamo la imow adiga iyo inta kula jirtee nabiga ku raacday, walaa tadqow, hana xadgudbin. Istiqaamadii naftirkeedii ayaa waxaa laleeyahay walaa tadqow, ha ku xadgudbin. Yacni diintii waan fiicanahay oo waan dadaalayaa, dadaalka haddii aad ka badisid oo xadka aad dhaafisid, waxaa dhici karta inaad xagga kale uga baxdid. Marka nabig wuxuu sal lla alay slam: iyaakum waalghuluw fi ddiin, diinta oo lagu xadgudba iska ilaaliya. Maxaa yeelay safarka aan ku jirnaa safar dheer ah, insaankuna waa daciif. Hadduu maalmo wax badaan uusan qaadi karin oo diinta ka mida oo hal mar korka iska saaro, maalmo ka bacdi isagoo daalay oo wixii iska dhaafay ayaa la arkayaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Camal waxaa ugu fiican kii la daa'ima haba yaraadee. Ina hada addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa ghalabah.
Diintan way fududahay, ciddii isku adkaysa ayaduunbaa haraysa, diintani ma dhammaanayso. Alqasda alqasda tabluqu ayuu nabi, dhexdhexaysta oo tartiibsada, waad gaari doontaane. Ciddii laakiin iswaasha soo maaha, bannaanku bay kusoo dhici doontaa. Waana wax yani marad ka turjumaysa, kama turjumaysa fiicnaan. Nabiga sal allahu alay slam waxaad ogtihiin xadiid inay niman u imaadeen saddex ah, gurigiisay tageen. Markaas haweenka nabiga waxay weydiiyeen acmaasha nabiga uu sameeyo. Markaasaa loo sheegay. Markaasa waxay la noqotay intani inay kooban tahay. Markaas waxay dhahan nabiga dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa la dhaafaye, innagu aan ka badinno oo wax badan aan samayno. Markaasaa mid wuxuu yidhi, aniga waxaa liigu ogyahay soon joogto ah, maba afuraayab. Kuna wuxuu yidhi, anna waxaa liigu ogyahay salaatuleyl, maba seexanaayab. Kuna wuxuu yidhi, anna adduunyaan ka go'aayaayo, reer ma samaysanaayo oo ma guursanaayo. Warkii ayaa nabiga gaaray sal allahu alay slam, wuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi, ma idinkaa warkaas yidhi? Waxay dhaheen, haa, annagaa niri, khayr baana ka wadnay. Wuxuu yidhi, sidaas ma ahee, anaa Ilaahay idinku aqaana, idinkuna cabsi badan. Yacni waxaan sameeyena waxay tahay, marna waan soomaa, marna waan afuraa, marna yacni waan seexdaa, marna waan soo toosaa, haweenna waan guursadaa. Sidaas ayaa jidkayga ahay. Qofkii jidkayga garab mara oo jidkayga naca aniga igama mid aha. Marka xadgudubku haddii xataa uu cibaadadii lagu xadgudbaya ay noqoto, aslan xadgudubku ma fiicno, waa in laga joogo xadgudubka. Dhanka kale waxaan fiicnayn waxa la yidhaha taqsiir ama gaabin oo ruuxu inuu camalkii dhanba iska dhaafo. Waxaa la rabaa bayna altafriidi waalifraad, xadgudub iyo hoos u dhac meel u dhaxaysa in diintii lagu wado. Safarku uu dheer yahay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Marka qofka caqliga badani waa qofka xilliga kulaylahana yara nasta, xilliga qaboobahana socda. Adduunkana safarkaas ayaa lagu yahay, cibaadaduna waa saas oo kale. Intii nashaad aad leedahay iyo sida ay tahay ayuu dadaalka ayaad samaynaysaa. Dabcan waajibaadku ayadu waxooda waa wax kooban, laakiin inta khayrka lagu sii daraayo yaa waxaa loo baahan yahay intii qofku uu samayn karo inuu ka qaato, intuuna samayn karinna inuusan yani xadgudub una samaynin, si uusan meel cidlaa ugu soo dhicin. Nimankan Yahuudda iyo Nasaarada iyo xadgudubyo ayay sameeyeen, sidii loogu talagalay sina ahan ayay samaynayaan. Kirishtaanka waxyaabahay ku xadgudbeen waxaa ka mid ah Nabi Ciise ayaa say u wadeen u wadeen, yaa marna waxay dhaheen waa ibnullah, marna waxay yidhaahdeen asagaaba Ilaahay ah. Marka taasaa looga digaaya. Waxaa marka yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, ila alxaqa, xaq ma ogiye wax kale Ilahay ha ku dhihina. Inama almasiixu, xaqiiqada marka Nabi Ciise ayaa la caddaynayaa. Ciddii shaki shaki iyo mugdi mugdi uga jiro ama si uusan ahayn u malaynaysa inuu yahay oo ay rabaan inay ka dhigaan, oo Yahuudduna ay leeyihiin waa khayru sharci ay leeyihiin, kiristaankuna ay leeyihiin may waa wiilkii Ilaahay ay leeyihiin, arrinku sidaas ma ahee. Caalamkao dhan ha ogaada Nabi Ciise xaqiiqadiisu waa sidaan. Inamaa, in kale mee, wax kaloo ka furan ma jirte e, almasiixu, Masiix, Masiix waa Nabi Ciise naanaystiisa. Yani waxa loogu bixiyana waxaa leeyahy yani socodkiisaa badnaa oo yani dhulku ayuu ku safri jiray. Waxaa kaloo la sheegay yani lugihiisa meesha oo mathalan la yidhahda raysmagaadhada oo lugta yani ay kor uga yara qaadan tahay dhulka markii lagu istaaga ayna dhulka toos u wada qabanaynin, asagu muuna lahayn, lugtiisa oo dhani dhulka ayay wada qaban jirtay. Markaasaa Masiix loo bixiyey. Marka inama almasiixu, Masiix oo Ciisa ibnu Maryama ah, Ciise wiilkeediina ah, muxuu yahay marka? Xaqiiqadiisu maxay tahay? Waa rasuulullah, waa rasuul Ilaahay. Halkaas maxaa ku baxay? Ibnullaahi kuwuu yidhi waa beentood, ibnullaahi ma aha ee wuxuu yahay waa rasuulullah, waa rasuulki Ilaahay. Wa kelimatuhu, waa kelimadiisii oo alqaaha ilaa Maryam. Kelimadu waxay tahay Ilaahay markuu rabo shay inuu abuuro, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kelimada Ilahay uu wax ku ahaysiiyo waxaa la yidhahdaa kun ayaa la yidhaahdaa. Marka kaafkaas iyo nuunkaas oo la isku qabtay oo kun la yidhi, kelimadaas wixii loo isticmaalo oo Ilaahay uu kun ku yidhaahdo wuu ahaadaa. Nabi Ciise dhalashadiisu sida aad u malaynaysaan yani inuu ama yani sharci darro ku dhashay oo asbaabtii la idinka qarsan, arrinku ma aha. Wuxuu ku dhashay kelime Ilaahay oo kun la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Ilaahay ayaa ku yidhi, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuunu. Marka kelimadii kun ahayd ayuu Nabi Ciisena ku ahaaday. Marka wa kelimatuhu, kelimadiisii ayuu ahaaday, alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama riximkeedaa kun lagu yidhi si uu Nabi Ciise u ahaado. Haddii kun la yidhina fayakuunu baa ku xigta. Marka wa kelimatuhu ayada alqaaha lagu tuuray ilaa Maryama, Maryama. Wa ruuxun minhu, iyo ruux, ay ruuxun, ay duu ruuxin, ruux mid u saaxiiba oo minhu Ilahay xaggiisa ka hatay. Yacni qofka bini aadamka ah sida insaanka lagu yaqaano wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Ruuxdu waa shaygan lagu nool yahay ee lagu dhaqdhaqaaqaayo. Ruuxu markuu dhinto wuu ruux baxay ayaa leedahay, wuu ruux baxay, yani nafti ayaa ka dhacday.
Lugihiisii iyo madaxiisii iyo calooshiisii iyo wixii way wada joogaan, ruuxii ma googo'in. Markuu meyd noqdo wuu iska jiifaa, waa kan waxbaa ka baxay. Waxaas ayaa ruux la yidhaahdaa, cid ogna ma jirto. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Waa wuxuu Ilahay unu og yahay. Dhakhaatiir baan ogeyn, cid kalean ogeyn, waxan wax uu yahay xaqiiqadiisa Ilaahay baa og. Taasaana lagu yani lagu socdaa oo lagu nool yahay. Ruuxdaas iyada ah ayuu Ilaahay geliyey Nabi Ciise. Markii kun la yidhi oo Maryamo caloosheeda lagu riday, ruuxdaasna waa lala geliyey oo insaan yani inuu noqdo oo nool oo dhaqdhaqaaqaaya. Marka ruuxun minhu halkanay marka kirishtaanku qaarkood ku dhumeenoo waxay yidhahdeen ruuxun minhu, damiirkan minhu min Allaahi, xagga Ilaahay uu ka ahaaday, saasuu wiilkiisi ku yahay. Nin waxaa la kirishtaan ah ayaa dood wuxuu la galay Rashiid. Marka dabiiban nasraaniyan ayaa wuxuu sameeyey, dabiib Rashiid oo Haaruun Rashiid waqtigiisii joogay ayaa muran wuxuu sameeyey. Alimaam Alwaaqidi ayaa arrintaas loo geeyey si ay arrintaas uga hadlaan. Kan kirishtaanka wuxuu leeyahay kitaabkiina Qur'aanka ayaa waxaa ku jirta arrin caddaynaysa Nabi Ciise inuu yahay qayb Ilaahay xaggiisa ka timid, qayb Ilaahay ah, yani ilmuhu waa qayb aabihii ka mid se loo yidhaahdo. Yaa wuxuu leeyahay marka Qur'aankiinaa tilmaamaya Ciise inuu yahay juz'un min Allah. Markaasuu aayaddan akhriyo ruuxun minhu, minhudaasoo min Allahi ma ahano, taasoo marka Nabi Ciise maadaama uu minhu min Allahi laleeyahay, xagga Ilahay uu ka yimid oo Ilaahay ayaa dhalay, saasuu rabaa inuu meesha uu ka sheego. Markaasaa Waaqidii oo dooda kala qaybgalaya wuxuu ku yidhi aayad kalean kuu sheegaya oo arrintaasi arrin kale ka hadlaysa oo minhu ay ku jirto, macnaheeduna uusan marna saasoo kale noqon karin. Wuxuu u akhriyay aayadda dhahaysa wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Wasakhara lakum, Ilahay wuxuu idiin sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican, waxaas oo dhan minhu oo Ilahay xaggiisa ka ahaatayoo cirka iyo dhulka iyo xoolaha iyo waxa ku dhex nool oo dhan ayaa la idiin sakhiray. Marka minhudan kama turjumayso inuu Ilaahay dhalae, wa ruuxun minhu waxay tahay yani ruux Ilaahay xaggiisa ka imaatay, sida dadkan caadiga ahba ruuxda ku jirtaay yani xagga Ilaahay uga imaanayso. Leanna ruuxa markii caloosha hooyadii uu ku jiro 40 beri nudfatan, haddana 40 beri ayuu wuxuu noqonaa calaqatan, kadibaa intii malag loo soo diro oo uu suureeyo yaa wuxuu ku afuufaya oo gelinayaa ruux, halkaasuu insaankii ku dhaqaaqaya. Marka sida dadkan caadiga ahba yani ruux Ilaahay uu geliyo ayaa Nabi Ciise kelimadii kun ahayd markii la yidhi ayaa ruux uu ku noolaadana Ilaahay ayaa geliyey. Ee waa rasuul Ilaahay, waa kelimadaas, isaguna Ilaahay ma aha, ibnullaahina ma aha. Marka waxaa saas mar hadday tahay, fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, iyo wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya. Inaad tidhahdaan rasuulna waan rumaynaynaa, midna waan diidaynaa, ma anfacaysee. Dhammaan rususha Ilaahay rumeeya. Walaa taquuluu ha dhihina halaaatun ay alaalihatu halaatha, ilaahyadu waa saddex ha dhihina. Kirishtaanka waxay aaminsan yihiin saddex ilaah inay jiraan, oo waxay ku leeyihiin Ilaahayga caadiga la yaqaano ee khaaliqa ah kow dheh, Ciise oo asna ilaaha kale ah, Ciise hooyadii oo ayadana ilaahad kale ah. Marka saddexdaas ayaa haddana hal ilaah isku ah. Markii xisaab ahaan la yidhahdo naga dhaadhiciya, see ku dhici kartaa? Ilaah waaxida waa la yaqaanaa, laakiin hal ayaa wuxuu la mid yahay saddex. Halku waa saddex, saddexduna waa hal. Yacni lama fahmi karo, xisaabtaas waa khalad. Hal wuxuu la mid yahay hal waa la gartay, saddex wuxuu la mid yahay saddexna waa la gartay, laakiin ilaah ayaa jira, ilaahaasna saddex ilaah ayaa jirta, saddexda ilaahna waa hal ilaah, halka ilaahna waa saddex ilaah. Taas war maa, tathliidkaas iska dhaafa. Waxay ku dhahay markii saas loo la yidhahdo xujo noogu caddeeya, xisaabiyan noogu caddeeya, ictaqid wa anta acmaa, adoo indhala iska rumayso, adi maxaa u baarbaaraysaa? Waxaad tidhahdaa halku wuxuu la mid yahay saddex, saddexduna waxay la mid tahay hal. Tathliith ayaa la yidhahdaa, saddex ilaah, Maryamo iyo wiilkeeda iyo Ilaahay, saa isugu rumee mid kasta inuu Ilaahay yahay, saa u qaado. Marka saas looma qaadan karo. Ilaahay saddex ma aha, Ilaahay waa waaxid. Marka walaa taquulu ha dhihina halaaatun ay alaalihatu, ilaahyadu halaaatun waa saddex ha dhihina. Intahuu ka reebtooma, jooga, khayran lakum an yakun alintihaa, ka reebtoonka aad caqiidadan tathliidka aad ka reebtoomaysaan, khayran lakum ha idiin khayr badnaatee, saasaa idiin fiican maad iska dhaaftaan. Inama Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday oo keli ah ilaahun waaxidun, wax kale ou yahay male, ilaah waaxid ayuu ahaaday. Inama Allahu, Ilaahay ilaahun waaxidun, hal ilaah oo keli ayuu ahaaday. Subxaanah, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay an yakuuna lahu waladun, inuu ilmo leeyahay Ilaahay. Yahuuddu waxay yidhahdeen Cuseyr nin la yidhahdo ayuu Ilaahay dhalay. Kiristaankuna waxay yidhahdeen Nabi Ciise ayuu Ilaahay dhalay. Carabtuna waxay yidhahdeen malaa'igta ayaa gabdho Ilaahay ah. Kulli isku soo wada dar oo subxaanahu, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay an yakuuna lahu waladun, in uu u sugnaado carruur, inay u sugnaado, inuu wax dhalay Ilahay uu ka nasahan yahay. Lam yalid walam yuulad, asna muuna dhalin, asna lama dhalin. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, samaawaadkee dhulka wixii ku jiro dhan asagaa iskale. Muxuu ilmo uga baahan yahay? Ilmaha waxaa loo dhalaa Oo yacni intii la guursado oo takaaliif la maro oo kharash la bixiyo oo la shaqeeyo oo la dhibtoodo, waxaa loo samaynayaa hadhow qofkani markuu duqoobo, ilmahan gadaal uu ka soo koriyey, ayaga dhalinyarada soo noqday xoogga leh, hadhow ayagoo shaqayn kara inay u shaqeeyaan. Marka insaankan dacfi waxaa ku jira uu u baahan yahay in la garab istaago. Ilaahay cid uu baahan yahay ma ay jirto. Dhulka iyo cirka wixii ku sugan dhan asaga ayaa iskale, ilmo uma baahna. Marka lahu ilahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati wa maa fi lard ayuu iska leeyahay. Wakafaa billahi, ilaahay baana ku filan, wakiilan, wakiil asagaana ilaahay ugu filan. Marka ilaahay sidaas waaxidnimada in loo rumeeyo ayaa la rabaa. Marka nasaaradu xadgudubkaas ay xadgudbeen oo nabigoodii ay ku xadgudbeen oo ay ilaahay ka dhigeen lama ogolo. Innagana waxaa looga baahan yahay inaynan xadgudubkaas samaynin oo shay walba sidii u ah aan u dayno, ilaahayna waaxidnimadiisa aan u dayno, rasuulka rasuulnimadiisa aan u dayno, malaa'igta malaa'ignimadooda, innaga mu'miniin inaan nahay, yani wax walba say u kala qeexan yihiin inaan loo daayo. Waacdi kulla dii xaqin xaqahu, mid walba xaqa uu leeyahay in gaa la siiyo ee aan waxba la isugu darin oo arrin ilaahay uu iska lahaa inaan dad kale lagu soo darin. Laa nabi laguma soo dari karo, walaa malag baan lagu soo dari karin. Cibaado oo dhan ilaahay baa iskale subxaana. Daaco iyo rumayn iyo ixtiraam nabiyada ayaa iska leho. Sidaas loo baahan yahay in loo ixtiraamo, la weyneeyo, la qadariyo, la sharfo, la ammaano, wahaakada. Malaa'igtu istikfaar ay ilahay noo weydiyan inaan rumayno, arkaanuliimaankay ka mid yihiin, inay yihiin ilahay inuu nuur ka abuuray, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna ma, yani caqiida saxiixa oo arrin walba meeshii ay ahayd dhigaysa ayaa la rabaa in la sameeyo. Xadgudub aan la ogolayn, shay meeshiisi laga bixinayo meel kale loogu darayo aysan jirin. Laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Nasaarada haddii la yidhi, innagana waa inoo taallay diinteena inaan ku xadgudubno lama ogolo, ee shay walba sidii uu ahaa inaan uga camal falno ayaa loo baahan yahay. Haddaan axkaam aan qaadanaynana, shay walba xukunka sida uu yahay, kii waajiba waajibnimadkiisa, kii sunna ah sunnanimadkiisa, kii mubaaxa mubaaxiisa, kii manduuba manduubkiisa, wahaakada. Yacni in shay walba booskiisii uu joogo, in halkaas arrinta ay ku socoto oo diin waadax ah oo leyluhaa ka nahaariha ayaan haysanaaye, wax muran iyo wax qaylaa meesha kuma jireen. Qof baadiyooy unbaa garan mara. Diintaana waa diintaas waadixa, ciddii rabta ilahay inay caabudo si sharaf leh ayay u caabudi karta ayaana u taalla, xadgudubna lama ogolo. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Aayaddan waxay ku soo degtay sababu nuzuulkeeda, waxaa yimid wafdi oo kirishtaana, wafdun min annasaara ayaa nabigu u imaadeen sala allahu alay wasalam. Waxay ku yidhahdeen marka, lima tuciibu saaxibanaa, maxaad saaxiibkeen wax uga sheegtaa? Markaasa wuxuu ku yidhi, waman saaxibukum, oo wa'ya saaxiibkiinan aad sheegaysaan? Waxay dhaheen Ciisa, waa Ciise. Qaala nabigu wuxuu yidhi, wa ayu shayin aquulu fiihi, oo Ciise maxaan ku sheegayaa? Cayda aad leedihiin Ciisead caynaysaa, maxaa waxaan ku idhi Ciise? Waxay yidhahdeen waxaad leedahay innahu cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoon ilaahay, waa rasuul ilaahay ayaad leedahay. Marka taas annaga cay ayaan u naqaanaa. Markaasa wuxuu ku yidhi, ceeb kuma aha nabi Ciise inuu addoon ilaahay ahaado. Cayda aad sheegaysaan maxay tahay? Ma addoon ilaahay ayaa cay ah? Yani addoon ilaahay in la noqday waa sharaf ee cay ma ah. Markaas ayagu waxay leeyihin maya, ma yeelayno. Addoon ilaahay maxaad u leedahay? Waa ibnullahi, waa wiilkii ilaahay maad dhahdid, ama isagaaba ilaahay ah. Markaasaa aayaddan ilahay soo dejiyey oo la yidhi, lan yastankifa almasiixu, lan yastankifa kama santaagaayo, almasiixu nabi Ciise, an yakuuna inuu ahaado, cabdan lilaahi, addoon ilaahay inuu ahaado, nabi Ciise kama kibraayo. Nabi Ciise wuu ogol yahay inuu addoon ilaahay uu yahay. Addoon ilaahayna cay ma ahe, waa ammaan. Nabigeena sala allahu alay wasalamna waxaa lagu ammaanay inuu addoon ilaahay yahay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka addoonnimada oo ilaahay addoon loo ahaadaay waa sharaf ee caytin ma aha. Nabi Ciisena ceeb kuma aha. Lan yastankifa almasiixu, lan yastankifa kama santaagaayo, almasiixu nabi Ciise, an yakuuna inuu ahaado, cabdan lilah, addoon ilaahay inuu ahaado, wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta ilaahay loo dhoweeyeyna ayaguna kama santaagaayan inay addoommo ilaahay ay yihiin. Malaa'igtu waa addoommo ilaahay, rusushu waa addoommo ilaahay, khalqigan kale waa addoommo ilaahay. Marka in ilaahay addoommo loo ahaadaaye ceeb ma aha. Nabi Ciisena ma diidaayo, malaa'igtuna ma diidayso. Oo nabi Ciise wuxuu aqoonsan yahay inuu yahay cabdullaahi wa rasuuluh, malaa'igtuna inay addoommo ilaahay yihiin ayay qiraayaan. Marka ma diidaayaan, nabi Ciisena ma diidaayo, wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyeyna ayaguna ma diidaayaan, kama kibraayaan. Waman yastankif, qofkii ka santaaga, can cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa qofkii ka santaaga, wayastakbir, iskibriya, fasayaxshuruhum, ilaahay wuu kulmin doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican, dhammaantood. Qofkii addoonnimada ilaahay diida, waman yastankif, midkii ka santaaga, can cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa qofkii ka santaaga, wayastakbir, iskibriya, fasayaxshuruhum, ilahay wuu kulmin doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican, dhammaan. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyeen, fa yuwafiihim ilaahay wuu oofin ujuurahum abaalkooda, wayaziiduhum wuu u kordhin min fadlihi fadligiisana wuu ugu biirin ama wuu ugu dari. Inta iyagu ay la imaadeen keliya kuwa abaalmarinaaye, intuu intoodiina siiyo ayuu in kaloo ayna shaqaysaninna wuu ugu sii darayaa. Wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Faama aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim wuu oofinayaa ujuurahum abaalkooda, wayaziiduhum wuu u ziyaadinayaa min fadlihi fadligiisa. Wa ama aladiina kuwii istankafuu iskibriyeen ama santaageen, wastakbaruu iswaaweynaysiiyeen, ilahay miyaa la isu weynaysiiyaa, ilahay miyaa la isku kibriyaa, fa yucadibuhum ilaahay wuu cadaabayaa kuwaas cadaaban aliiman cadaab xanuujiya. Walaa yajiduuna ma helaayaan lahum ayaga min duuni illaahi ilaahay sokadiisa weliyan xiriiriya walaa nasiiran mid u gargaara, mid sokeeye u ah oo wax u qabta ma ay heli doonaan. Marka insaanow adig kee kuu ran waayo marka inaad ka mid noqoto qaybta hore oo ilaahay abaalkooda intuu siiyo ziyaadana uu ugu daro, mise kuwa adduunyada marka la joogo isla waaweyn oo ilaahay cibaadadiisa ka santaagaya oo tadayunka iyo islaamnimada iyo ku dheganaanshaha diintaba u maleeya takhalluf iyo reebaadinimo iyo wax laga soo tegey oo caytinba marka qaarkood ka dhigaaya, kuwaas marka adigaa lagaa rabaa kaalintida inaad noqotid. Haddii aad doorato mu'min ilaahay caabudaaya oo abaalkiisa ilaahay uu siin doonana waa sida fiican. Haddaad diiddo oo isla weynaatana, maanta isla weynankaani maanta unbuu ku egyahay, berri markii qiyaamo la tago isla weynankan ma sii socon doono. Wa ama aladiina kuwii istankafuu santaageen, santaag waa qofka oo yani dadka yaso isla waaweyn, wastakbaruu iskibriyeen, fa yucadibuhum cadaaban aliiman cadaab xanuujiya ayuu ilaahay cadaabi doonaa. Walaa yajiduuna ma helaayaan lahum ayaga min duuni illahi ilahay sokadiisa weliyan xiriiriya walaa nasiiran u gargaara ma helaayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin imaaday burhaanun xujo oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ayaa xujo idinka timid, yani xujo cad ayaa idiin imaatay. Waa nabiga sala allahu aleyh wasalam, oo nabiga sal allahu alay wasalam kadib yani rasuul dambe oo imaanna male, cid marmarsiiyo helaysana ma jirto. Qur'aankan waxaa loo soo dejiyey nabiga sidii qur'aanka loogu sheegay, liundirakum bihi waman balaq, inaan idinkana idinku digo iyo cid alle ciddii uu gaaro qur'aankan. Marka maanta waman balaqa, cid alle ciddii uu soo gaaray, wasiilo kasta ha lagu gaarsiiyo, ama idaacad ha looga sheego, ama telefishin ha looga sheego, ama internet ha looga sheego, ama si kale ha loogu sheege, cid alle cidduu gaarayna risaaladan way u taallaa. Marka waxaa yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin imaaday burhaanun xujo oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay. Wa anzalnaa waan soo dejinnay ilaykum xaggiinna nuuran iftiin mubiinan oo cad ayaan idiin soo dejinay. Waa qur'aanka, yani iftiin cad dad haysta oo haddana mugdi dhex fadhiya waa wax laga xumaado waay. Macnaha islaamkeennu wuxuu iftiiminayaa meel walba, caqiidadu ka soo bilaabayaa oo caqiide saafiya oo ilaahay keligiis waxidaysa oo iftiin ah. Markuu mu'miniinta siiyo noloshoodii, dhaqaalahoodii, arrimahoodii bulshada, nabadgelyada, ciidankoodii, waxoo dhan, daawadoodii o dhan qur-aanka ayay ku jirtaa. Iftiinkaas ayuu ilaahay noo soo dejiyey. Wa anzalnaa waan soo dejinay ilaykum xaggiina nuuran iftiin oo mubiinan cad. Fa ama aladiina aamanuu kuwii rumeeyey billaahi ilaahay, wactasamuu qabsadeen bihi diintiisa qabsaday, fasayudkhuluhum wuxuu gelin doonaa fii raxmatin naxariis oo minhu ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin iyo ziyaado, wayahdihim wuxuu ku hanuuninaya ilayhi xaggiisa siraatan mustaqiiman jid toosan ayuu ku hanuuninayaa. Yastaftuunaka waxay kaa jawaab dalbaayaan nabiyow, oy ku weydiinayaan yacni arrin ah ruux aan waxna dhalin, aabbihii ama waalidkiina uu maqan yahay, markii dhaxalkiisa la qaybinaayo see loo qaybiyaa, kalaala ayaa la yidhaahdaa. Kalaalada ayay weydiinayaan. Yastaftuunaka waxay ku weydiinayaan, waxay kaa jawaab dalbayaan kalaalada iyo qofka noocaasa oo waalidkiina uusan joogin, ilmo uu dhalayna uusan joogin oo la dhaxlaayo, see loo dhaxla ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa allahu ilaahay ayaa yuftiikum idinka jawaabaya fil kalaalati, qofkaas kalaalada la yidhaahdo oo kalaalada loola jeedo mid aan asalna lahayn oo aabbihii waalidkiina uu dhintay, hore u dhintay, carruur uu dhalayna aysan jirin, asagii hadda dhintay, kalaaladaas waxa uu yahay sida loo dhaxlaayo ilaahay baa idinka jawaabay. Qul illaahu yuftiikum, ilahay baa idinka jawaabay fi lkalaalati. Tacriifkiisu ama qeexitaankiisu waa in imru'un qof halaka dhintay, laysa lahu asagousan u sugnaanin waladun wax uu dhalay, sidoo kale waalidna male, waalidka hore usii dhintay. Kalaala waxaa la yidhahdaa in imru'un qof halaka dhintay, halaagsamay, laysa lahu waladun asagoo aan lahayn wax asaga uu dhalay, wax asaga ka korreeya oo waalidkii aan uusan joogin, walahu uu leeyahay ukhtun walaal ayuu leeyahay. Aayaddan suuradda ay ku dhammaanaysa walaalahan lagu sheegaayo waa walaalaha oo la yidhahda masalan shaqiiqa isla dhashay oo isku aabba iyo isku hooye ah ama isku aabba ah. Xagga kuwa isku hooyada ah, kalaalada oo isku hooyada ay yihiin, suuradda bilowgeed ayaan kusoo marray. Tan marka waa shaqiiq ama waa li'ab. Marka qof oo asaga waalidna uusan u joogin, Wax uu dhalayna uusan joogin, walahu ukhtun, oo walaal ay dhaxlaysa, gabar walaashii ah oo ama isku aabba ay yihiin ama ay isku aabba isku yihiin, falaha waxay leedahay gabadhaasi nisfu maa taraka, wuxuu ka tegey nuski ayay leedahay. Wa huwa yarihuha, isaguna wuu dhaxlayaa gabadhan, in lam yakun laha waladun, haddayna ayadu waxba dhalin. Ayaduna hadday iyadoon waxba dhalin ay dhimato, asna wuxuu qaadanayaa walaashii waxay ka dhimatay oo dhan. Haddii asaga uu hormarana, ayadaa waxay qaadanaysaa wuxuu ka tegey nuskiisa. Fa in kaanat ithnatayni, labada gabdhood ee walaalaha ee meydkan kalaalada la dhashay, fa in kaanat hadday yihiin ithnatayni, laba gabdhood, falahumaa waxay leeyihin athuluthaani, laba qaybood markii loo dhigay qayb, mimaa taraka, wuxuu ka tegey. Wa in kaanuu hadday yihiin ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaa'an, oo rag iyo dumar isugu jira, falidakari, labku wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayni, laba gabdhood nasiibkood oo kale ayuu leeyahay. Waa sidii caadiga la yaqaanay, yani walaalaha isla dhashay ee isku aabiyo isku hooyada ahna saasay isu dhexlaayaan. Hadday badan yihiin oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waxaa loogu qaybinayaa lidakari mithlu xadi lunhayni, wiilku wuxuu leeyahay laba gabdhood nasiibkooda. Yubayinu Allahu, ilaahay baa idiin caddaynaya, lakum idinka axkaamta miiraaska ilahay saasuu idinku caddaynayaa, an tadiluu ay anlaa tadiluu, si aydan u dhumin ama inan u baadiyoobin ayuu ilahay idinku caddaynayaa. Wallahu ilaahay bikulli shayin, wax walba, caliimun, alla og ayuu ahaaday. Darsigan intaanu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.